Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay kulan ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Xeer ilaalinta ayaa guddoonka golaha wakiilada Somaliland u gudbisay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiiba, iyadoo fadhigii maanta ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Faratoon. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa dagaal gacan ka hadal ah uu dhex maray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka wada tirsan golaha wakiilada Somaliland. Fadhiga oo ay ka qayb galeen 57 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa diiday in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiiba 51 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, halka labo ay ka aamuseen. Sidoo kale waxaa ogolaatay saddex mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo u codeysay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiiba, waxaana sidaasi lagaga soo horjeestay xasaanad ka qaadista xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli shalay magaalada Hargeysa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiiba oo kasoo laabtay safar dibadda ah, islamarkaana lagu xiray xabsi ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa.